Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa soo baxaya dhacdooyinkii bahalnimada lahaa ee ka dhacay jasiiraddii Epstein uu ku dhibaateyn jiray carruurta iyo dadka bilaa dembiga ah. Markan kama aysan nabadgelin dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay amba curyaanka aynu odhanno amba dadka laxaadkoodu aan dhamayska tirnayn, kama aysan nabadgelin dulmigii iyo wixii foosha xumaa ee ka dhacay jasiiraddaasi. Mid ka mid ah haddaba dadkii meeshaasi kala kulmay falalka bahalnimada leh ee aan ka bixi doonin noloshooda inta ka hadhay waa gabadh yar oo u dhalatay iyaduna waddanka Maraykanka oo ka warramaysa wixii ay kala kulantay, qaabkii ay ku tagtay jasiiraddii Epstein iyo waxa ay dadku ka aaminsanaayeen amba sidii ka aaminsanayd iyo wixii ay indhaheeda kusoo aragtay ayay ka warrantay, iyadoo magaceedana qarisay. Waxaan ognahay in ay kasoo baxeen faylasha Epstein ninkii fiisigsyahankii fiisigistihii reer Ingiriis Stephen Hawking. Stephen Hawking lagu arkay isagana faylashaas Epstein. Maxaa uu ka qabanayay jasiiradda Epstein uu ku dhibaateyn jiray carruurta? Gabadhan ayaa si fiican iyaduna uga warrantay ninkaasi iyo qaabka ninkani loo isticmaali jiray amba Epstein uu isticmaali jiray ugana faa'iideysan jiray ninkan, isagoo bedelaya sawirka shaqada meesha ka socota. Haddaba waxay gabadhani ku bilowday: markii hore waxaa lanagu soo qaaday oo jasiiraddan lanagu keenay qaab hay'ad khayri ah oo caawinaysa dadka laxaadkoodu kala dhantaalan yahay amba aanu dhammayska tirnayn, hay'ad caawinaysa oo khayri ah oo daryeelaysa, siinaysa shaqooyin, siinaysa guurka oo kale, ka dhigaysa amba dareensiinaysa sida dadka caadiga ahi ay dareemaan inaanay baahiyahoodu aanay kala dhinayn, ay dhamays tahay. Waxaana gashay farxad iyo didiilo himilo. Waxaan isnidhi rajadii iyo riyadii noloshaad ka lahaydeen maanta ayuunba idin rumoobaysaa, maanta ayaa idinku dambaysaa dareenka in laxaadkiinu uu kala dhiman yahay. Yididiilo aad u badan ayaana gashay, ayay tidhi gabadhani. Jasiiraddii ayaanu sidaasi ku nimid, balse waxaa nagaga sii horreeyey iyo wixii maankayga ku jiray aad ayaa ay u kala duwanaadeen. Waxaa lanagu keenay qaab hay'ad khayri ah amba urur samafal ah ayaa meesha lanagu keenay in lana caawinayo, in wax lanoo qabanayo. Balse markiiba indhahaygu waxay qabteen jasiirad wada xidhan, meel wadooyinkoodu takooran yihiin amba wadooyinka aan la ogolayn inaad waddo walba si xorriyad leh u marto, meel gebigeeduba xabsi aad moodo oo cabsi cabsi ah ayay markiiba indhahayagu iyo caqligayagu maankayagu aanu ku aragnay oo indhahayagana aanu saarnay. Waxay tidhi waxaa lasoo ururiyey dadyowga laxaadkoodu kala dhantaalan yahay, dadka amba waxahoodu qaar go'een oo kale iyo kuwa iyagu aan laxaadkoodu aanu adu nooc wal oo dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay ah ayaanu isugu jirnay oo haween keliyata ah. Waxa dhacday haddaba sidii maankayagu kolba wax walan aragno ay argagaxa u lahaayeen qolalka haweenkaasi laxaadkoodu uu kala dhiman yahay, oo waxaanu arki jirnay gooro dambe oo habeennimo ah rag niman waaweyn ay gelayaan goor dambe, balse maankayagu waxaanu isugu jawaabi jirnay waxay qaadanayaan dhiirigelin nafsi ah, dhiirigelin nafsi ah ayay kolley qaadanayaan oo waa la dhiirigelinaya si nafsiyan ah ayaanu nafteyda u sheegi jirnay. Balse sidii aan u anfiriirsanayn aan uga yaabanayn waxa meesha ka socda, waxaa lanoogu baaqay maalin maalmaha ka mid ah inay dhacayso xaflad weyn oo loogu talagalay in dhammaantay aan kasoo qayb galno. Waxaana la gaadhay maalinkii amba habeenkii xafladdaasi ay dhacaysay, waana lasoo wada ururiyey, meel ayaa laiskugu keenay hoolkii xafladda oo aad u qurux badan, cadaro ay ka urayaan, adu meel xaflad aad iyo aad loo qalabeeyey loo dhammaystiray ayaa laiskugu kaayo keenay dhammaan intaydii hablaha ahayd ee meesha ku jirtay ee laxaadkoodu kala dhinaa. Sidii haddaba aanu filaynay in xaflad meesha ay ka dhacayso, waxa aanu aragnay maanta wax wal oo maankii ka guuxayay maalintan ayaa inoo caddaadeen. Waxaa lanoo fadhiisiiyey koox koox guruubya ah sidii aanu markaasi wax kala faa'iidaysanayno amba isbarasho aanu samaynayno. Waxaa lana yidhi guruub guruub iyo koox koox fadhiista, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lana kala soocayay si loo eego awoodaha iyaga iyo mid walba inta uu laxaadkiisu gaadhsiisan yahay. Haddaba xafladdan meesha ka dhacaysay may ahayn mid aanu anagu isku baranayno amba aqoon kororsi kale amba wax kale lanoo samaynayo. Waxa la baadhayo oo la ogaanayay laxaadkiyaga iyo waxa dhacday. Haddaba markii gaar lanoo kala fadhiisiiyey, waxa dhacday in ay noo imaadaan qaar ka mid ah dadyowgaasi meesha lagu soo marti qaaday eena daawanaya inay noo imaadaan. Mid ka mid ah hablihii markaasi ee gruubka loo fadhiisiiyey ayaa waxay tidhi waxaa loo sheegay in gabadh iyo niman ayaa u yimid, waxaana u sheegeen.
Inay tahay iyadu, inay khaas u tahay, inay kooxda gruubka khaaska ah amba macaamiisha khaaska ah in gabadhan yari ay ku habboon tahay. Markaas ayaan wax walba fahanay markii gabadhaasi loogu tilmaamay inay tahay ta ku habboon. Waxaanu fahanay markaasi xafladdan meesha ka dhacaysa inay tahay bandhig kala doorasho oo lanagu kala dooranayo amba saylad, macno saylad oo kale ah inaanu joogno. Gabadhii sida ayaa lagu qaatay. Waxaanu ogaanay markaasi in meeshaan ku jirno bandhig kala doorasho oo gabadhii la qaataba dib aan loo arkayn. Waxay tidhi: ma nihin kuwo wax diidi kara, kuwo ka falcelin kara, kuwo ka carari kara oo laxaadkooda ku baxsan kara. Keliya ta waxaanu awoodnaa inaanu hoos iyo qalbiga aanu ka oyno, waayo ma jirto wax kale oo aanu samayn karno. Jasiiraddaasi xidhan iyo meeshaasi qufulan ayaa lanagu haystaa. Xalka iyo xaqiiqada meesha ka jirtaana waxay tahay in lagu tacadiyo hablahaasi, haweenkaas bilaa laxaadkoodu uu kala dhantaalan yahay, iyadoo markaasi wixii meesha lanagu keenay iyo qaabkaan ku nimid ay ahayd in anaga lana caawinayo, wax lanoo qabanayo. Balse mar wax walba waxay noo caddaadeen habeenkaasi bandhigga lagu sameeyey ee lana soo bandhigay iyo markii lala kacay inantii aniga iyaag fadhiday. Markaasi waa marka kugu dambeysa ee qofka aad arki doontaan. Waxay tidhi: mismaanan lahayn ama maanu filayn in dadka laxaad kale looga faa'iideysan doono qaabkan oo kale, iyadoo lagu raaxaysanayo qofkaasi dhibaatada la marinayo iyo saxariirka la marinayo, iyadoo sawirka guud iyo shicaarka amba cinwaanka loo bixiyeyna ay tahay taakulaynta iyo caawinta dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay. Sababta Stephen Hawking loo keenayna waxay ahayd iyadoo sawir guud laga bixinayo in la taageerayo dadkaasi lixaadkoodu kala dhiman yahay, balse xaqiiqadu waxay ahayd in lagu raaxaysanayey, lagu tacadiyeyey, la eegayay dabadeeto falcelinta ay sameeyaan iyo sida uu xaalkoodu noqdo qofkaasi markii la geliyo xaalad isdhiibitaana, nolol naca, bal qofkani reactionka uu ka bixiyo noloshan iyo tacadibkan iyo cadaabta la marinayo keliya ta in la baadho ayuunbaa waxaan oo dhanba loo sameynayay, ayay tiri gabadhaasi. Balse ugu dambeyn way kasoo badbaaday jasiiraddaasi, waana ka warrantay sidii ay wax ugu dhaceen. Waana mid ka mid ah falalka muujinaya ee bahalnimada ka socotay jasiiraddaasi iyo wixii ay dadku u aqaaneen xadaaradda iyo horumarka in ay tahay bahalnimo gashan ee shaadhka bani aadamka. Wax wala ood ku aragto hay'ad khayriya amba urur samafalna waxaa ka dambaysa amba loo isticmaalayaa fal guraacan ayaa lagu qarinayaa shaadhka quruxda badan ee taakulaynta amba samafalka. Intaasi ayay ku eg tahay qisadan.